Waxay odhanayaan soo nebigu muu odhan kama fi xadiidi Abi Saciid, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi. Dee munkar lxaakim baanu aragnay, markaa nugayir munkarahu fisqahu wa jawrahu wa dulmahu bilyad. Masalada ku saabsan maala alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka markaa daalimka ah laakiin islaamnimadii weli ay u sugan tahay in lagu khuruujiyo lala dagaalamo, waxay ka qaateen khawaarijta. Waa si ay ugu suurtowdo adilada wanaag farista iyo xumaan reebista ee guud inay u deliishadaan ku bixitaanka iyo la dagaalanka xaakimka daalimka ee faasiqa ah.
احذر بني جماعة الإخوان،
احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Madhabkan haddaba la yidhaahdo madhab almuctasila waa madhab usuushiisu ay tahay usuul ururisa oo madaahibtii baatilka ahayd ee joogtay ee jirtay ee midba wax ka qaatay. Masalada ku saabsan mathala alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka markaa daalimka ah laakiin islaamnimadii weli ay u sugan tahay in lagu khuruujiyo lala dagaalamo, waxay ka qaateen khawaarijta. Asal baanay ka dhigteen masaladaas, masalat alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir. Waxaanay u bixiyeen magac dadka soo jiita oo shantooda asal, shan asal bay horta guud ahaan leeyihin. Shantaa asal waxaa ka mid a asalkaa ah alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir muqaatalatuhu. Magac dadka soo jiitana u bixiyeen oo alamru bilmacruf nahyi can almunkar bay u bixiyeen, alamru bilmacruuf annahyu can almunkar. Maxay magacan ugu bixinayaan? De waa magac fiican oo dadka soo jiidanaya. Waa ta labaade, waxay doonayaan liyatamakanuu min alixtijaaj cala khuruujihim cala alxaakim biadilati alamri bilmacruuf annahyi can almunkar. Waa si ay ugu suurtowdo adilada wanaag farista iyo xumaan reebista ee guud inay u deliishadaan ku bixitaanka iyo la dagaalanka xaakimka daalimka ee faasiqa ah. Waxay odhanayaan soo nebigu muu odhan kama fi xadiidi Abi Saciid, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi. Dee munkar lxaakim baanu aragnay, markaa nugayir munkarahu fisqahu wa jawrahu wa dulmahu bilyad. Khata'a noocaasa muctasiladu ay ku dhaceen oo ah adilada guud ee inkaaru lmunkar iyo takyiiru bilyad ka warramaysa in loo deliishado alkhuruuj cala alxaakim, dad baa ilaa hadda ku dhacsan oo ku jira. Oo adilada caamkaa ee takyiiru lmunkar bilyad u deliishanaya cala jawaasi alkhuruuji cala alxaakim aljaa'ir, wa hada gayru saxiix. Adiladaas waa adilo caama, wa hunaaka adilat khaasa tuxarim alkhuruuj cala alxaakim almuslim wain kana jaa'iran zaaliman, wayajibu xamlu lkhaas cala alcaam. Adilada caamka ee falyugayirhu biyadihi waxaa la taala adilo khaasa oo afalaa nunaabidhu markii rasuulka lagu yihi xukaamta dalamada, rasuulku muxuu ku jawaabay? La ma aqaamuu salaata fiikum xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Marka adilo khaasa baa qadiyadan ku saabsan alkhuruuj cala alxukaam kusoo aroortay. War cad maaha, adilada caamka ee takyiir lmunkar markaa looma deliishan karo.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.